Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo hay-adaha caalamiga in dhankooda ay ka qayb qaataan u gargaaridda dadka danyarta ee saamaynta xoogan ay ku keeneen abaaraha inta badan ku dhuftay gobolada dalka.
Daran oo taagneyd waxa weeye waxay ahayd abaarta. Abaartana kolley alxamdulilah Ilaahay baa jebin kara, laakiin xukuumaddu dadaal badan waatay ka samaysay. Madaxweynuhu guddi u saaray, guddigana kolley shalay shirkeedii ugu horreeyay bilaabeen. Runtii waxaan rajaynaynaa inay si transparency ah gobollada bariga iyo galbeedkaba abaartu way saamaysay, weliba bariga si gaara usii saamaysay, in transparency loo sameeyo halkaana laga howlgalo. Dad meel walba dalkoo dhan abaartu maanta way saamaysay, si xun bay u saamaysay. Ilaahay naga jebiye taana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roob mada khayr qaba cirka Ilaahay nooga keeno. Taasunbaa lagu qaboobi karaa, laakiin wixii tamarteeda dowladda iyo ganacsatadu inay dee sida ay guddida loogu saaray ay u dadaalaan oo si transparency loogu qaybiyo, taasaan soo jeedinayaa runtii.
Sidoo kale isagoo sii wata hadalkiisa, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada inta badan ka soo cusboonaada gobolada bariga fog ee Somaliland.
Dadku waxa weeye wax dareenkooda iyaga ka yimaadaa muhiima, laakiin wax samada lagaga keeno runtii ma fiicna. Laakiin marka dadka dareenkooda wixii ay ka yimaadaan oo iyagu ay bulshadu ay is-abaabisho, markaasay fiicanta. Laakiin waan kasoo horjeedaa wax dadka dhakada lagaga keeno, taasna dee wax suurtagala maaha. Waxa weeye waxyaalahan aniga dabarka maanta kuwa dalka waxa weeye haddii baamankaa tirada badan la furi lahaa oo dadku competition jiri lahaa oo dadku qofkii dee hantida uu wax la habeyn lahaa oo dadka shaqa halkaa waxbaa isdhimi lahaa. Hadda jaadka tirada badan ee dollarka ee Etoobiya tagaa, haddii xitaa baan halka uu ka furan yahay lacagtooda lagu siin kari lahaa oo dollarkan ina wareeriya inaan lahayn inagu ee dal shisheeye iska leeyahay, waxbaa inaga digi lahaa oo lacagteena qiimo yeelan lahaa. Laakiin sababahaasaa jira, laakiin sababaha insha Allah anagu wixii tamarteeda waan ka dadaalayna, waan ka howlgalayna.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.